Awalan, waxaan salaan qiimo badan soo gudbinayaa gabdhaha reer Kaaraan oo aan rajaynaayo inay doorkooda ka qaadan doonaan dhismaha waddadan. Labo, waxaan sidaasoo kale u soo gudbinayaa odayaasha nabadoonnada iyo culimmada oo Sheekh Xasan Cali suu ugu horeeyo, oo in muddo ah ku dadaalayey sidii jidkan uu ku dhismi lahaa. Maanta oo ay tahay 22-kii Oktoobar 2023-dii, waxaan taagannahay shaaricii Jamhuuriya ee caanka ahaa, laakiin aysan hor ugu suuro gelin inuu laami noqdo. Ayaan rabnaa inaan laami horta ka dhigno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan Alle ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu garab siiyo waddadaanoo laami ah, dad badanna ay ka ducay doonaan. Cid kastooo gacan ka geysatana ducadaasi qaybteeday ka leedahay, sida ardadoo kale. Weliba ardada waxaan rabnaa iyo maamul suldaana waxaa laydinka rabaa dalkaaga ku dhisa $1 hoggaankeediina intaad qabatiin, albaabada aad garaacdiin, suuqyada aad geshiin, aad tidhaahdiin soo tuur, aad tidhaahdiin si ay noogu idinkugu dhismaan waddooyinka. Waddadu sideedaba dhismi mayso iskaashi wax la yidhahdaan. Anigu ku shaqeeyo waynaa iskaashi aana naqaanaa, wax keene aan wax keene. Aabbay Allah u naxariistaa wuxuu dhihi jira, markaa rabtid dadka inaad qaaraan ka qaado, horta jeebka dambe intaad ka soo bixisa adoo gacanta ku haysa, waatanaa ku soo dar dadka dheh. Marka reer Kaaraan waxaa laga rabaa inay yidhahdaan waatana horta wax ku soo dar inay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan madaala dhinacaas uun dhisaayo, xagga low aado waxaa jiro idinka laydin soo jeesa maadee. Ummaddaasi diyaaray wax walba la ahaayeen. Degmo kastoon wax ka dhisaynay qaybteeday qaadanaysay, qaybna jambarkaa qaadanayey, qaybna gobolka Banaadiraa qaadanayay. Waa iskaashi. Haddana waxaan rajaynaynaa gruubka ganacsatada ah iyo gobolka Banaadir iyo degmadan iyo macal shacabkeedoo iskaashanaayo, waddadan 30 waayo, waddo sahlan maaha, waana 4 kilomitir. Niicdi maaha, waxyaaba niica maahan. Waddooyinka hore niicay ahaayeen, hal hal kilomitir iyo 2 kilomitir ay ahaayeen, laakiin waddo 30 ah ballaceedu dhirirkeeduna 4 kilomitir yahay ma sahlana. Lacagta ku baxaysa 3 milyan ay kor u dhaafaysaa. Calaa kulli xaal, waxaa laydinka rabaa doorkiin inaad qaadatiin, annaguna doorka inaan qaadanayna haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa ku mahadsan tihiin sidaad isu xilqaanteen. Odayaasha hadda kor waa ii mideen, waa wada fadhiisanay macal guddoomiyi degmada Kaaraan, laakiin maana weydin akoonkiina xaa ku jiro ma dhihin. Yaysan idinku idinka noqonin. Hadda ka hor maraa waxaan dhahay waddada Doctoorka Daraan dhisaynaa, intaan akhyaar isugu yeeray. Markaan isugu yeeray waxay yidhahdeen 5 bilood kadib 17 kilo 17,000 oo dollaraa ku jirta yidhaha akoonka 5 bilood kadib. Soo ma garan? Ma taas waxay dhashay inaanan salaamin lana hadlin ganacsatada xilligaas, laakiin markii dambe muddo kooban oo wakti kooban dhexdeeda ayay jawaab ku bixiyeen oo gabarliin la yidhaahdo ay la socotay i yimideen maalin ganacsatadaas. Waxaan rabaa marka in bahasha maaragtay xoogga la saaro, dadku wax waa haystaana in laga qaado oo la dadaalaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan ku dar raba, laakiin waa iska dhaafayaae. Waxaan rabnaa insha Allahu lacagtaasi jidkan maanta waa la dhagax dhigay. Waxaan kaloon idiin sheegaa waddadan waa 30. Cid kastoo soo gasho waxaan rabnaa inay ka baxdo intaan baalle lagu haaqin, intaan la duduminin. Waxaan rabnaa inay ka baxdo. Laba haaweeye ayuuna naqon doona haddii Ilaa yidhaahdo oo isdhinac socoto waddada 30-ka ula soconaya. Soo saas ma ilaa iyo maaragtay Xaladheer waddadii loogu socolahay noqonaysaa. Culayskana degmada Kaaraana laga yaray doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Hadda kadib waa shaqo iyo bilaabid iyo socod waayo. Odayaasha hadday jiifa jiraya, gabdhaha jiif ma jiriyo. Waddadan markay dhammaataan nasa doonaa, laakiin waddadan ilaa ay ka dhammaata nasiina ma jirto. Imaamkiiyo way maqlaya kheerta koofiyada dheerre, nasiina ma jirto. Albaab kasta garaaca. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.